Hadda waan idin macnaynaya, wax dhegeysto. Meeshii Finfinna ahayd ama Addis Ababa ahayd waa la isku arkay, beesha caalamku way isku aragtay, African Union way isku aragtay. Maaragtay, meeshii Soomaaliya way isqaaday, way tagtay. Ha tagtee, qayladhaan bay dirtay oy tidhi, maaragtay, adduun weynuhu, maaragtay, Etoobiya way iga qaban waayeen oo Etoobiya oo waddankaygii soo weerartay iyay maaragtay ku taageereen. Kolka adduun weynihii bay hadda cambaaraynayaan. Hadda dhegeyso, adduun weynihii iyo cambaarayn waa markii laga furi waaya sheeko eleniyo sheekada wadaan naga dhaafo, halkaa naga dhiga baashiniyo sheeka ciyaaltana wadaan xaggaa dhiga nimanyo. Nimanka Somaliland waa la aqoonsanayaaye ee maaragtay haddaad aad maaragtay saxeexi kartaan saxeex, haddii kalena daynigay ba idiin taallaa, annagaa saxeexaynaa lidho maaragtay. Kolkaa maxay ku eedaysay beesha caalamka? Haddaad eedaysid halkee tagi balukaadiyo? Hadda waxay eedeynayaan beeshii caalamka iyaa dhagaha naga furaysatay oo maaragtay ay ku taageertay in Etoobiya iyo Somaliland wax kala saxeexdaan ku taageertay. Okay, beesha caalamka markaad dacweysid xagee u socotaa? Xagee u socotaa? Bal hadda xagee u socotaa? Warnimo baash shaashada ma garaacday mise madnaa garaacin? Wararkaan dudubiyo. Bal had dhegeyso, shaashada garaaco, kolkaa 10 gaadhaan iyaan baash iyaan macnaha galaynaaye. La baasha hala wada maqle, cadowguna ha maqle, cadowguna ku sheekeeyay maanta. Ha cadowguna inuu dhegeysto waa u fasax, ku sheer gareeya isagana. Baad dhegeyso, kolka xaaladdu halkaas socotaan. Anigu waxaan lahaa farxaddu Isniintay noo gaadhaysaa ee maaragtay Isniinta unbay soo bixi baan lahaa, laakiin way ka soo horreysay. Waxyaala badan baa hadda durba already ka soo horreeyay. Ingiriisku wuxuu leeyahay aqoonsiga Somaliland number one anigaa noqonayuu taagan yahay. Hadda waxaa la isku haystaa yaa aqoonsiga horta aqoonsanaya iyo anaa aqoonsanaya iyo anaa aqoonsanaya, hadda la isku haystaa moogta. Number one wax kalaa la raadiya moogta. Ingiriisku wuxuu qaatay number one buu qaatay. Anigu number one iyaan galayaa buuri Ingiriisku, cid ku haysata male. Number two yaa soo galay? Ma Switzerland baa soo galay? Switzerland iyaduna number two inay gali baan u malaynaya, waayo Switzerland iyadu baarlamankeedii calankii Somaliland baa la qaatay, waad aragteen baan u malaynayaa. Ta Switzerland waan idin maqashiinaya, sultaana waan idin maqashiinayaaba. Ta Switzerland haddaaban dhegaysanaaba. War adeer, waxaa la yidhi farda laysu hayo, farda laysu hayo maxaa laysaga faanin bay tiraa Soomaalidu. Farda laysu hayo maxaa laysaga faanin iyay tiri Soomaalidu, soo saama ahayn? Ta Switzerlandna waan dhegaysanaa. Bal hadday dhegeyso, shaashada garaaca.
ኢትዮጵያ ከሶማሊላንድ ጋር የተፈራረመችውን የባህር በር ስምምነት የመተው ፍላጎት እንደሌላት ለአሜሪካዋ ባለስልጣን ገልጻለች መባሉ ተሰማ። ትላንት ለሰዓታት በሶማሊያ ቆይታ የነበራቸው የአፍሪካ ጉዳዮች የአሜሪካ ረዳት የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር ከጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ ጋር በነበራቸው ቆይታ የኢትዮጵያ ውሳኔ የማይቀየር ስለመሆኑ ተነግሯቸዋል ተብሏል። የሶማሊያው ፕሬዚደንት ሐሰን ሼክ ሙሐሙድ ለሶስት ወሳኝ ስብሰባዎች ወደ አዲስ አበባ መጥተዋል። ይህ የፕሬዝደንቱ የኢትዮጵያ ጉዞ ግን ከፍተኛ የሚባል ተቃውሞን አስተናግዷል። የሶማሊያ ፖለቲከኞችና መገናኛ ብዙሃን መሐሙድ ወደ ኢትዮጵያ መጓዝን የመረጡት በባህር በር ጉዳይ ያደረግነው ብርቱ ትግል ውጤት ስላላመጣ ሽንፈታቸውን አምነው እጅ ለመስጠት ነው ሲሉ ትችት ሰንዝረዋል። ሶማሊላንድ የብዙ ሀገራት የሀገርነት እውቅናን ለማግኘት ከፍተኛ ጥረት ማድረጓን ቀጥላበታለች። ለራስ ገዟ ግዛት እውቅና ለመስጠት የሚፈልጉ ሀገራትም ቁጥር እየጨመረ ስለመሆኑ እየተገለጸ ይገኛል። በአውሮፓዊቷ ስዊድን የፓርላማ አባላት የሆኑ ፖለቲከኞች ለሀርጌሳ ያላቸውን አጋርነት ለመግለጽ ሰንደቋን መያዛቸው ተሰምቷል።
Sweden Wataa Sweden warkeedu way caddaysay. Sweden baarlamankeedu maaragtay calanka Somaliland ayaa maaragtay la qaatay.
Family disowned her when
Tani Ilaahay baa u yimi ayaa maaragtay u wata oo maaragtay wuxuu Alla maaragtay aqbalay bay rabaan inay reer Soomaaliya ay maaragtay ka soo horjeed. War wuxuu Ilaahay maaragtay uu wato ma kama soo horjeesan karayso. Somaliland Allah u kiciya adduunka, adduunkii oo dhan yaa u kacay, way soo biireen. Dad badan baa hadda ku soo biiray.
Afrika ilaa maxaa ku soo biirtay? 25 waddan baa ku soo biirtay say u aqoonsan lahayn. Waa hadda, waa warka maanta soo baxay weyn. 25 dowladood baa ku soo biiray aqoonsiga maaragta Somaliland. Yurub, Sweden waka aad arkaysin way ku soo biirtay. Ingiriisku wuxuu taagan yahay anigu number one baaba noqonayaa, isagu waa number one dee, aabihii dalka ma ogtahay, isaga cid la tartamaysa ma jirto. Inta kale ee qarsoone xagga carabaha ku jirta iyo inta kale ee maala meelaha ku jirtaayna ilaa berri bay soo bixbixi. Ilaan warku wuu isdaba soo socdaaye. War ma maqlaysaan? Ilaan way isdaba soo socotaaye. Maalinba waxaa soo biraysa laba ama saddex ama afar ama shan baa soo biiraysa oo meesha imanaysa. Ka naxoo nafta waa waxaan maaragtay u taagnayn een maaragtay intaa aan u lahayn, war adeer Somaliland waa dowlad, adeer faraha ka qaada, adeer haddaad dhimanaysaan dhulkaa ku dhinta, laakiin Somaliland dowlad weeyaana, war faraha ka qaada. Wax Somaliland la dhaho ma jiro, wax sidan la dhaho ma jiro, wax tan la dhaho ma jiro. Haye, maanta maxaad sheegi? Maxaad ii sheegtay maanta? Talyaaniga adiga ku gumaysanayana maanta Addis Ababa buu joogaa, wuu ogyahay sheekada. Baad dhegeyso. Farxadda anu waxaan lahaa waxay noqonaysaa farxad soo dhacda een maaragtay ay Isniinta yaan lahaa farxaddu halkaasi ka soo dhici, laakiin farxadda annagu wayba noo soo horreysay baatan already waan haysanaa intii ugu horreysay. Waan inin macnayn doonaa wararka. Balaad dhegeyso. Xasan Sheekh wuxuu ku dacwiyey, ayuu ku dacwinaya. Kolkaad adduunka dacweynaysid yaad ku dacwoon balukaadiyo? Ila adduunweynihii baa meesha fadhiya. Haddaad tidhahda adduunweynihii aniga dhagaa iga furaysteen oo Somaliland inay aqoonsadaan bay rabaan oo Etoobiya inay maaragtay iyo saxiixa Somaliland aqoonsadaan bay rabaan, aniga dhagaa iga furaysteen, yaad u qaylsanaysaa? Oo le wax waa adduunweyne max meesha fadhiya, yaa ka soo hadhay? Ma waxaad u qaylsanaysaa North Korea? I think so. North Korea aad u qaylinaysaa. Dee adduunweynihii baa meesha jooga. Adduunweynihina haddaad ka hor timid oo tidhahda adduweynuhu aniga dhagaha iga furaysteen, yaase ku dhegaysanaya balukaadiyo? Inaad gar daran tahay. Waxaa la yidhi gabadh baa riyaa raacday, aan maaragtay aan 10 nin raacdaan. Gabadhii 10-ka nin raacday waxay tiri aabeed baa 10-kaa nin ku daro, safar bay aadeen baa. Waxay tiri gabadhii kolkay soo noqdeen, 10-kii ninba way i dileen aabba bay tiri oo aabeed u sheegatay. Ma tobankaba? Haa. Oo qof daa yidhi gabadha muuna ku jirin? Kuma jirin bay tiri. Tobankuba dee adaa gardaran bidhi aabba. Day tobankaasiba qofna odhan waaye daa gabadha, wardaaya gabadha uu odhan waaye qofna, adigaa gardaraan Xasan Sheekhow. Haddii dee caalamkii qofna odhan waayo warbal Soomaaliya han maqal oo han dhegaysano, dee adaa gardara, jirka iska guro adeer oo xagga ay Muqdisho u noqo. Waa aniga say la tahay dee. Dee caalamkii baad maanta eedeynaysaa ood leedahay caalamkiibaa iga soo horjeedsaday, caalamkiibaa dhagaa iga furaystay, caalamkiibaa taageersan Etoobiya Somaliland, caalamkii aniga dhagaa iga furaysteen. Dee adeer, gabadhii 10-ka nin raacday iyo Xasan Sheekh aniga waxay iiga kala duwan yihiin haba yaraate ima jirto. Hadda warka macnihiisaan inii galgalayaa. Hadhowey macne odhanayaan war baalbaalka tuurtuura nimanyo, hadhowey macne odhanayaan wixii manaan dhegaysan haddaan soo gallay maxbay odhanayaan. War u tuurtuura wixii aad karaysaan u tuurtuurada. Waa macnaha waan galaynaa, waan galaynaa ilaa 15 aan maarata 15 waad hadda 15 waad joogtiine. Sarow yara kaca, sarow yara kaca, war sarow yara kaca. Bal heestaan ku tuuranaya anigu, heestaas heestaan kusii tuuranaya intaasi ha intaad sii gargaraacaysa.